Haddii ay dhacdo Waqooyi Bari inay dagaal la gasho Somaliland iyadoo wadata meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya dhanka ka socota, Puntlandna waxay xaq u yeelanaysaa, maadaama heshiis labada dhinac ay saxiixdeen ah iskaashi amni, inay la dagaalami doonto Waqooyi Bari hab maaliyadeed iyo hab dagaal caadiya labadaba. Waa heshiisku siduu noqon doono, hadalka cad weeyaan. Tan kale waxay tahay, heshiiskaasi ma sii socon doona? Nimanyo, heshiiskaasi heshiis sii socon kara ma aha. Waxaa la yidhahdaa laba libaaxood hal meel kama wada talin karaan. Laba maamul oo waaweyn oo quwadalo oo awood leh oo husaanadaa leh oo miisaaniyadaa leh, miisaaniyadda Soomaaliya marka laga yimaado deeqahan Soomaaliya la siiyo, miisaaniyadda Soomaaliya ugu badan Somaliland iyo Puntland wey. Dekedaha Soomaaliya ugu badan labadooda leh, airbooradiina labadooda yaalaan, wax walba horta labadooda wey. Hubka Soomaaliya ugu badanna labadooda yaallaa marka laga reebo difaaca Soomaaliyada kale, dowladda caadiga. Taa marka laga yimaado, labadood maadaama ay labada dhaqaalaha ugu weyn, haddana ay ka dhaxayso khilaafaad dhul uu ka dhexeeyo labadooda, heshiiskaas heshiis sii socon kara maa. Laakiinse waa heshiis waqti xaadirkan lagula dagaalamayo Villa Soomaaliya iyo dagaalka halkaa uga imanaya. Inta badanna waa inaa ogaataan, Somaliland waxay ula gashay Puntland heshiiskan in haddii Waqooyi Bariya Somaliland ay dagaal dhex maro inaysan Puntland soo dhexgeli doonin, bal ay caawin doonto Somaliland, maadaama ay yidhahdeen waxaan iska kaashan doonaa arrimaha amniga naga dhexeeya labadeena. Waana mahadsantihiin.
Arrinka Somaliland iyo Puntland weligeed yaa laheedii laba dowladood isku xigay ahaayeen, maxaabiista waa la kala wareejisan jiray. Howlahan hadda kusoo kordhee ah ereygan, anigu waxaan falanqeynayaa ereygan ah xuduudaha dhexdooda wixii khalad ee ka dhaca in si wadajira dee looga qabtaa. Waxa weeye Xamar muddo aan dheereen horta Ilaahay kama dhiga sida dee, laakiin dudka oo dhan sheegay.
Xuduudka maya, sug sug. Xuduudka Puntland iyo Somaliland waxa u dhexeeya maamul la dhaho Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka xageeba isku soo marayaan marka reality-ga laga hadlo?
Ma jirto, ma inaadan ma jiro dee wax maamul la dhaho oo Waqooyi Bari la dhaho. Annagu waxaan aaminsanahay Puntland calankeedaasaanu garanay iyo xuduudda noo dhexeeya haddaan reer Somaliland ah. Walaa Khaatumaanaan garanayn oo nin Hawiyaha ha amro oo micnaheeduna ay tahay Soomaali intii kale waan burburinayey, labadaa meelood unbaa nabadi ka jirtaaye, labadaa meeloodna aan burburiyo oo iyagii aan ka dhex bilaabo. Dee inaan rag bilaa caqliya manihin, nin kastiba siyaasadiisa uu garanaya. Nin kastiba gurigaygii baa soo gubay oo madaxweynihii qaranka la eryanayaayo inan yaroo Al-Shabaab oo kabadda casi xidhan eryanaya oo 6 bilood lasoo tababaray eryanaya oo maalin dheer gurigiisa dhexdiisii laga hahaya oo carruurtiisii aanay waddada mari kareen. Laascaanood oo intaasoo kunoo kilomitir u jirtana waxbuu ka taraya oo dadku wax taraya oo cilmibuu wax baraya oo faa'iiduu usoo kordhinaya. Waxa weeye de waa sheeko adugu islaan 90 jira baa umulaysa maanta laba ciyaala, waa sheekadaasoo kale. Waxaanu anagu garanaan ba aan aaminsanahay ma jirto oo dee anigii Puntland noo dhexaysa. Markii horena xiniye de iyagana ku wada hadalno oo dee Laascaano raggii igula dagaalamay amba ha iga saaraan amba iyana iga saarine, dee raggaasi ahaa oo dee cid ka sokaysa Hawiyana igamuu saarin, cid kalena igamuu saarin. Dee nabadda haddana aan leeyahay war nabad ma ku wada noolaanaa, ilaa dagaal wa isku soo aragnayne. Kiyuun baan weydiinaya kii la dagaalamayey, cid kale aan weydiiyo ma Hawiyaan intaan aan idhaahdaa Laascaanood.
Inoo soo gagaabiya, inoo soo gagaabiya de waxaan waqtiga shaqa.
Waay.
Soo koobaa, waa run, dad badan baa jooga. Daqiiqo.
Waay.
Saalax, adaa ku xiga maadaama nin reer Sanaaga aad tahay, reer Ceerigaabo.
Ha, marka waan isku soo koobaya. Marka waxaan leeyahay warniyow nabadda intii jecelna ha hesho nabad, Ilaahay ha uga dhigo. Intii xumaan rabtay Soomaaliyana, war Soomaali intaasoo sanay burbursan tahay, wanaag iyo nabad waxaan ahayn waxba lagama faa'iidaya. Nabad qof kastooba qaado.
Intaa markaan kasoo gudbaniyaho, waxa weeyaan horta yarka reer Somaliland Fosi aad baa mahadsantahay runtiis. Nabad baa naas nuugale. Waxaa laga shaqeeyaa ugu qaalisan adduunka waa nabad. Nabaddana waa laga shaqeynayaa, wixii qori dabala sitana waa la qabanayaa. Nabaddana waa shay qaali ah weeyaan. Ilaahay marka laga boqo, nabadda waxa weeye waa shay qaali ah weeyaan. Anugu dee nin reer Sanaag Warsangeliya baan ahay. Nabadda gobolka Sanaag waan ka shaqeynaynaa. Warsangelina Sanaag nabad bay ka qaateen. Ciddii kale deriska ee meesha joogtaan nabadgelyadaasi ku khasban yihiin iyaguna. Sanka laga gelin, nin laga bari maayo in nabadgelyada uu qaato. Gobolka Sanaag uma baahna dagaal, uma baahna qaylo, buuq, xabad, jirdil, waxa uma baahna. Wuxuu u baahan yahay xanaasho dagaaladood buu u baahan yahay. Intaa markaan kasoo gudbo, maamulka Somaliland, maxaa la Somaliland iyo Puntland baa waxay ku heshiiyeen Nairobi maanta.
Soomaaliya iyo Puntland waa soo dhaweynaa inay heshiiyaan. Dowladda adduunku way heshiiyaan, waxbayna isdhaafsadaan. Ma garan karo wax isdhaafsanayaan, laakiin waa dad calaadaya maanta waa arkayo qolo soo furanayo leh dhul Warsangeli baa la bixinaya. Dhulka Warsangeli Ingiriiski baa qaadan waayey, iska daa qof yaroo kale inuu qaatay. Waxaasna waa su'aalo daro, waxa weeye waa jilicsanimo weye, waa kalsooni daro. Waxaan leeyahay maamulka waxay dheheen saddex qodob bay maanta soo bandhigeen. Marka qodobka ugu dambeeya qorqadiisa fa maya warqad farqad buu ku jiraa. Waxay dhaheen waxaan isku adeegsanaynaa, bay dheheen, waxaan isku adeegsanaynaa argagixisada sida Daacish, Al-Shabaab iyo wixii kaloo nabadda carqalad ku ah. Haa, carqalad ku ah. Halkaasu de waa faahin, waa Garinaya State of Somalia. Garinaya State of Somalia waxaan leenahay inay istijiya xaaladda dhulka dhiga. Waxa weeyaan de meeshan waxa weeye waxaa loo baahan yahay baalkii, waxaa loo baahan yahay siyaasad political. Marka Garinaya State of Somalia waxaan leenahay inuu madaxyaalow idinkuna xaaladda dhulka dhiga. Cidna dhulkiina afartiina iyo saxarihiina iyo cidna ugu dooran mayso.
War idin salaamaya marka koowaad. Horta heshiiskan wuxuu ku salaysan yahay waa siyaasad weeye, ma ahan heshiis hab qabiil ku dhacay ama hab halkii ku dhacay. Laba middo way tahay: heshiiskani muxuu yahay, yay dani ugu jirtaa heshiiskan, iyo ma sii socon karaysaa? Muhiimaddu waa intaas, wax kaloo meesha yaalla ma lahan. Horta heshiiskani waa heshiis ay weligood wada geli jireen labada dowladood, wax hadda ku cusub maahan. Labada dowladoodna waxaan ognahay in khilaaf iyaga dhexdooda, khilaaf dhuleed uu ka dhexeeyo. Oo hadda ka hor dowladda Puntland waatay ku eedeysay dowladda Somaliland inay argagixiso Soomaaliyeed tahay, argagixiso Soomaaliyeed inay tahay, loona baahan yahay in tallaabo laga qaado. 2017-kii inay ahayd baa bilif inay xilliga ahayd baan jeclahay, ciddii taariikhda taqaana. Heshiiskuna waa sidaas oo kale, oo labadu mar hadday siyaasad dhuleed isku hayaan, heshiisna waa ka gaaraan, dagaalna way ku gaaraan. Horta heshiiskan yuu dan ugu jiraa weeye muhiimadda. Hadda waqtigan la joogo, siyaasiyan marka loo hadlayo, heshiiskan labada dhinacba dan baa ugu jirta. Oo waxay dan ugu jirtaa waxay tahay waxaa la dagaalamayaa heshiis, wax lagu dagaalamayaa midi laba afle la yidhaahdo, oo labadoodu waxay u dagaalamayaan waa dowladda dhexe ee Soomaaliya bay ku dagaalamayaan, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana labadoodu ay la dagaalamayso. Waa midi laba afle baa la dhahaa. Oo waxaan ogeyn Xasan Sheikh inuu waqooyi bari intuu dhisay, siyaasiyiin uu dhisay, haddana maamul halkaa ka taagay, isxulufaysin uu la samaystay. Sidoo kale haddana waxaan ogeyn in waqtiga hadda maalintii dhaweyd u dambeysay inuu ninka la yiraahdo Xasan Sheikh Jubbaland uu heshiis la saxiixday oo wadahadal ula fadhiyin, kastoosan heshiiskii weli banaanka la keenin iyo waxay isku afgarteen aan public laga dhigin, laakiin inuu wadahadal u socdaa. Taas macnaheedu wey, taas macnaheedu waxa weeyaa markaa heshiiskaas inuu siyaasiyan ay noqonayso Puntland iyo Somaliland oo caqabad ku ah Soomaaliya oo dagaal kula jirta Soomaaliya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inay labadooduna heshiiyaan. Ciday ku heshiinayaanna cid kale maahan, waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xaggee kasoo gelaysaa labadaa den? Waxay kasoo gelaysaa waa dhanka waqooyi bari oo Somaliland ah, oo dowladda Soomaaliya iyadu ku fara adeegayso, ku dagaalamayso. Labadaana marka heshiiska waxay kula galeen dhowr qodob baa ugu muhiimsanaayo. Dhanka amniga koowaad ahayd muhiimadda koowaad, waa meesha loo socdo. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii waqooyi bari iyo dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay Somaliland la dagaalanto, inay Puntlandna faraha la geli doonto, maadaama la yiri waxaa la iska kaashan doonaa dhanka amniga. Hadalka in la fahmaa fiican.
Dooda ah dowladda federaalka in maanta laga hortago ay ka hortagaan xubnihii wax ka dhistay, nasiib daro aad u weyn waaye. Waxaa lagu magacaabaa hooyada federaalka dalka Soomaaliya. Haddii aan indhaha liska indhasaaweynin waqtiyadii adkaa ee lasoo martay Puntland, dowladda federaalka ma jeclayn maanta in ay kasoo garab muuqato maamul caasi ah ama caasi waalideyn ah oo Soomaali diid ah oo anaga dhan aan u wada simannahay, har iyo haweenna ummadda Soomaaliyeed jecel inay argagax ku furaan si ay u go'aan inay argagixiso kusoo beeyayaan in dhan walba ay ka maraan. So midda kale oo dooda aan haddii aan usoo laabto oo ah maxay kusoo kordhin karaan ama maxay ka jari karaan dowladda federaalka? Sida caadiga wax kama jari karaan. Dowladda federaalka waa dowlad la aaminsan yahay awoodiyan, maskixiyan. Haddii la dhaho sharci ahaan, cidday rabtay kala laaban kartaa jiritaanka maamul goboleednimada, cidda ay rabtay saramarsiin kartaa, cidday rabtay la heshiin kartaa.
Dowladay wax lasoo saxiixan kartaa. Micno weyn kuma fadhiso laba maamul goboleed oo heshiiyey ama dee ayaga le cuqdadooda gooni ula tahay maahane. Wax Ziyaada ay soo kordhinayaan Wax ziyaado ah.
Laakiin ma maqlaysaa? Maqlaysaa? Lajin lajin. Su-aal baan kugu dhex tarsanaya. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay waxay ku kooban tahay gobolka Banaadir bay ku kooban tahay. Gobolka Jubbaland shalay baa ugu horreysay iyadoo madaxweynaheeda maxkamad saaran yahay oo xiran yahay bay tagtay, isagoo ay tiri sharciyad ma leh. Madaxweyne Soomaaliya tegey meesha la yidhaha Koonfur Galbeed, sidoo kale magaalada gobolka Banaadir bay dowladdu ka tirsaa baa leeyahay, inta ku xeera Shabaab baa joogta. Markii maamulada nabadda ay heshiis ay galaan ay iskaashi, maxaa ku diidanta adigu? Soona koob.
Niyaho waa mahadsan tahay. Qodobkaas aad u muhiim yahay. Qodobkaas aniga waxaa igala hadli karo shakhsi wax igu darsaday maanta. Waa u qirsanahay in aad kasoo jeedisaa dareemayo. Puntland waa igala hadli kartaa doodaas si qurux badan, waa u wada fadhiisan karnaa. Annagaa wax isku darsanay, aan siyaasad ahaan aan isheeno. Marba kii meesha soo fuula anaga keena ah. Haddii uu soo fuula mid reerkaaga ah, koley Muqdisho caasimaddu mar walba waxay marti gelinaysaa qofkii meeshaas wax ku darsaday. Si ahaan markii aan u hadlo dowladda cadaadiska ee kala kulmaysa maamul goboleedyada Soomaaliya, cadaadisyo fara badan oo kala duwan waaye. Saas ay tahayna waxaa la dhahay hangaraarac hal lug uma dhitiyo. Koley aniga haddii doodas aa qabo waxay tahay dadka Soomaaliyeed horta quluubtooda Allaha midoobeeye. Mida kalena waxay tahay oo fikirka ah, maxaa waxaas ay ku dhacayaan, maxaa waxaas ay ku dhacayaan? Horta haddii aad dhahdo waxay tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dad badan oo ka xunaa jiro. Hadda dhalinyaro meeshan saaran waxay ku faraxsan yihiin in ay u heshiiyaan wadankii ayaga ay ka dhashteen oo ay dhahayaan wax badan ay bedelayaan haddii labada maamul goboleed ay heshiiyaan. Adduun ma soo rogayaan, nuclear ma haystaan, bam ma haystaan, wax ay qaban karaan oo aanan war iyo cuqdad iyo dhalinyarta inay kala dilaan iyo faasuqnimo aan ka ahayn ma tari karaan. Awoodoodana ma dhamo, ma samayn karaan, kuma dhacaan. Waxaan leeyahay horta dhalinyarta Soomaaliyeed Ilaahay quluubtooda ha isku burcad ha isku mariyo.
Warimodow.
Midaa horta siyaasadda markii aan ka hadlo, siyaasaddu way wejiyo badan tahay.
Anaa ku xiga. Bashiir, Bashiir, anaa ku xiga.
Siyaasaddu way wejiyo badan tahay.
Waa ku siinayna su'aal baan.
Siyaasaddu way wejiyo badan tahay. Waxaan aragnay Xasan Sheikh iyo oo istaga aamus bal walaalkay, kheyr Allah ku sii, waa soo koobaya. Siyaasaddu way wejiyo badan tahay.
Dadka caqliyadda Bashiir inaan dhegaysano dee waa ku cilmi guurayna.
Walaalkay Muudgal he, muudgal, kheyr Allah ku siiya, muudgal.
Ma ininku su-aal buu ku weydiinaya.
Siyaasaddu
Warmooga uga jawaab su-aasha. Su-aal buu ku weydiinaya, waa caadi, wax su-aal waa la isweydiin karaa.
Wuxuu yidhi moogtaa wadanka Muqdisho u taqaanaa bes adugu.
Waqti dheer inaan qaataa diida weji weji. Wadanka aniga Muqdisho uma aqaano walaalkay, kheyr Allah ku siiya. Haddii aad xanuunsan tahay, wadanka waxaa u aqaanaa wadanka cari walba ee Soomaali ay degtaa wadanka uu yahay. Midda kale haddii aa usoo laabtaniyo doodeeda waa layga soo dhexgalay, meega waa iska dhiibayaa, meega waa iska dhiibayaa. Doodeeda haddii aa usoo laabto, qodobka muhiimka ah raba inaad taabto waxa ay tahay maanta dhalinyarteena 99% hal qof oo Soomaalinimo ama wadaninimo u dagaalamaya meeshaan kuma arkin. Runaa fiican, nin walba wuxuu ka hadlayaa danaha labada maamul goboleed ee ka damacsan tahay dowladda federaalka. Dadkan ayaga iskaga dhow, tusaale ahaan Xasan iyo Axmed Madoobe daraad waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxay baabi'iyeen, maantana waa isla fadhiyaan. Waxaan waa siyaasad Deni iyo ninka la dhahaya Xasan Sheikh ayagaan iskaga kee dhow. Haddii energy aan ku bixina birina ayagoo wada fadhiya waa la arkayaa.
Waxaa horta amar lagu siiyey qoladii Samaroon ee meesha joogtay in la raro oo lagu celiyo runtii Boorame. Hadday xitaa deegaanka degan yihiin, la raro oo Boorame la geeyo. Waxaa la yidhi waa fidmo wadayaal deegaanka, iyagaa fidmada ka wada, iyagaa dhibaatada ka wada. Arrimo noocaasabaa qoladii horta guddiga nabadgelyada ay soo saartay oo ku saabsan dad baa meesha kusoo duulay baa layidhi. Dadka meesha kusoo duulayna waa qolada Samaroonta ah, sida ay qolada guddiga ah sheegeen iyagu. Macnaha hadalka waa runta in laga sheego wey. Qolada laleeyahay hala raro waa kuwii Samaroonka ahaa. Kuwii Ciise waa joogeen dee, guddiguna iyagay u badnaayeen. Guddoomiyuhu waa iyaga, duqa degmadu waa iyaga, taliyuhu waa iyaga, waa beesha Ciise. Hadal waa runkamarayste, hadal waa konkarmayste. Hadda marka afar iyo waxaa loo qabtay 6 iyo 6 saacadood baa loo soo qabtay, loo qabtay. Isla haddeerta waxaa la yidhi waxaa bilaabatay gacansaar baa magaalada dhexdeeda ka socda, idinkuna waad arki doontaa. Qaar badan oo dhallinyaradii meesha joogtay ama kuwii meesha degan ha aadeen ama kuwo kale ha aadeen, anu garan maayo, laakiin magaaladii waxa weeye faraha hadda qoladii booliska iyo kuwii kale is eryanaya, sida hadda wararku maqaalada ah. Kuwii baa horta gacanta hadda isa saaray. Waa sida degdega oo warka hadda lagu sheegayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego laba qodob oo waaweyn baa meesha ka jira. Horta waxaa jira sida aniga hadda nin weriye ah uu hadda ii sheegay oo deegaanka ku sugan.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Yuusuf Iimaan miyaa la yidhaahdaa baa la yidhaahdo. Ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu qoladan Samaroon yahay. Waxaa la sheegayaa ninkaasi, waxaa la leeyahay iyo inuu beesha Ciise iyo garan maayo, laakiin ina Iimaan baa la yidhaahdaa ninkaas. Waa nin ciidanka ka mid ah. Ninkaa qolooyinkan hadda waxay leeyihiin Jabuuti buu u shaqaynayaa, Ismaaciil iyo tiimkiisa ayuu u shaqaynayaa. Waxa weeye shaqaduu ka wadaa isagu. Meesha Abu Khaliifa iyo gacantaa la mariyey Afcaanyano de waa kan hotel, ma garanaysaa, halkanoo Dubay ah buu ku xidhan yahay. Waa tii tagsiga lagu qaaday odaygii Ciro halkan joogay oo hurday ee masalaha jiifay. Isagu horta war iyo wacaalba ma hayo, mudaaqaday ka baxeen iyagu meeshiiba dambaska xataa hadday noqoto waa kuwa aamusan. Haddaba waxaan idiin sheegaya ninkan ina Iimaana waxaa la leeyahay Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ayaa wadataa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaa la leeyahay garaaca ilmaada ree qolada Jabuuti ayaa wada ina Iimaan Yuusuf Iimaan waxsaasaa la yidhahdaa baa leeyahay, iyagaa wadataa la yiri qoladanaan, ma garanaysaa. Ismaaciil waa nin laandheere ah, waa dowlad weyn, waxa weeye hawshiisa iyo shaqadiisu wata. Waxa meesha ka socdana waad aragtaan. Miyaad aragtaan cid ka hadlaysa? Aaway kuwii mudaharaadii jiray oo dhihi jiray qaranka hala difaac, islaamihi yaryaraayo halkan iyagoo xaafadaha, ma garanaysaa, ee weelasha iyo intay soo xalaan halkan imaan jiro, qayrin jiro, oo qarankii baa lagu soo duulay, hala difaac. Maaye xagee qabteen? Afcaanye muxuu masalihii u imaan waayey? War waxaan qorshe meesha ka jiray bay ahayd. Haddaba waxaan idiin sheegaya, waxaan meesha idiin sheegaya, qolada Samaroon horta maanta waxa weeye waa loo tashaday. Sida haddaan idinku sheego, waxaad moodaysaa Abu Khaliifa meesha ugu jiray. Abu Khaliifana haddeer xitaa isagiibaa waxaad moodaysaa in qoladii meesha joogta oo guddiga ahayd intay ka gacan maroorsadeen bahashii oo dhan bannaanka dhigeen. Waayo isagu wuu ka soo horjeeday xeerkan iyo waxaan la wado iyo barnaamijyadan dadkan la leeyahay dad baa Jabuuti laga wax noocaasa baa jira baa leeyahay. Oo isagu Abu Khaliifa wuu ka soo horjeeday. Dhallinyaradan ay ka mid tahay gabadha la yidhaahdo Xidigta miyaa la yidhahdaa, gabadhaas iyo tiimkeeda isagaa soo diray oo meesha keenay oo Saylac ka waday. Hadal waa runkama rayst. Isaguna wuu ka soo meeshana labadan kooxood, Ismaaciil waa qayb, qaybna waa ninkan madaxweyne ku-xigeenka iyo beesha Samaroon oo iska difaacayo oo leh deegaano kalena lagaga soo duulay, hawl kalaa laga wadaa, waa qorsho siyaasadeed af labadii yeedhay. Laakiin kuwii meesha joogay ee odaygii Ciro iyo tiimkiisa iyo waa loo fadhiistay. Nimankii halkaa joogan afkay ka xidheen. Hadeerna waxa ay la safan yihiin oo leeyihiin Samaroon mabaleba, Ciisa meesha iskale. Hadda waa reerihii meesha wada deganaa. Waa timir xabaal taalla, waa timir xabaal taalla baashu. Marka halkaasay horta wax marayaan. Wallahi inaad maya, waa xaqiiq anaa idin sheegaya. Waxaan hadda eeg, waxaan waxa xalka loogu la'yahay baan idinku sheegaya. Idinku inaad fahantaan isku daya. Bahasha maxaa xal loogu la'yahay? Waxa xal loogu la'yahay, meel Baabu Khaliifa ayaa jooga oo madaxweyne ku-xigeenkii dhammaaya, meelna Ismaaciil baa jooga. Afcaanyo ama odaygan bilaalafta Cabdiraxmaan Cirana xiniyaha la qabtayoo Jabuuti waxay ku khasabtay xitaa inuu Etoobiya tegi kari waayo. Inaad hadalka fahantaan isku daya. Jabuuti maalintuu isku dhiibay oo ay tiri annagaa ku dooranay, annagaa bahalkeer ku keenay, annagaa bahalkeer ku keenay, ya annagaa bahalkeer ku keenay, intaasba waxay ka soo horjeedeen oo ay ka dagaalamayeen inaanu Jabuuti Etoobiya xiriir la yeelan. Maalintii baan waxaan idiin sheegay uu yimi meesha labada wadan mid buu u go'i doonaa. Hadda marka Ismaaciil shaqadiisii iyo kitaabadiisii buu la soo baxay, hawshan waa adeeganayaa. Laakiin odaygan miskiinka ee bilaalafta Cabdiraxmaan Cir waxba ma qaban karo. Muxuu qabtaa? Waa ninka aad arkaysaan oo hoteelka maalinta dhoweeday markii la yidhi Xawaadle la isugu imaanaya cararay oo yidhi dad baan sii raacayaayo, shacabkii booskii ku cidhiidhiyey oo gabadh miskiina looga dejiyey diyaaraddii. Ilahay baa idinku dhaarshay, qiimo dhici ku dhacay baan kuu sheegaya. Ninkaa dhammi gabadh baa kursiga looga kiciyey, miskiina oo xanuunsanayso, Dubay rabtay mindhaa ilmaheeda inay kusoo daweysato, baa Cabdiraxmaan Ciro looga kiciyey oo diyaaradda sii raacay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Markii la yidhi habaraa walba Xawaadle isugu imaanaysa. Bal idinku ka warraba. Waxaan idiin sheegay wallahi waa true history, ma aha fake news, ma aha. Lama ogeyn oo lama shaacin oo casumaan lama ogeyn. Subaxii markay gaadhay oo ay dheheen reerka ku adkaysteen Xawaadlaan isugu imaanayna, warnimo ku dhib badana, war odayga maa iska daysaan, war wala ilma adeerayaal, odayga miskiinka maa iska daysaan oo aad eriyanaysaan intaa naf iyo nololba kuma hadhayne. Maxay tahay sawdaygan kaba kulul u geliyo, maalina sii cararay, maalina soo socdo? Yaa Garaaca laan dheeraya labaad marinaysaane alla dhiyo gabcaha idinku yaalla maxay yihiin? Meesha ma dhegaysataan keliya. War baqaaxida garaaca dhiyo, wallahi way istaagaysaa shaashadda haddii kale. Idhegaysta, idhegaysta. Dabka saara laan dheeraya, dabka saara waaya. Waxaan idinka socdaa, waxaan hadalka uga socdaa meeshan marka labadan dadkan iska soo horjeeda ama raggan ma garanaysaa meesha jooga, waxaan xal loogu la'yahay waa Afcaanyo ama Cabdiraxmaan Ciraan bilaalafta ah ee dabkan hurinaya, ee qoladii Samaroon dhinacna iska tusaya inuu kala jiro, dhinacna Ismaaciil iska tusaya ayaa meesha ku herdamaya. Xaggeed ku aragtay guddi dhan oo system ka mida oo la yiri guddiga nabadgelyada oo Saylac ka jira inay yidhaahdeen reerkii magaalada joogay baanu raraynaa, oo qoladana ay ka aamusan tahay, odaygii Abkhaliifna uu halkaa wax ka afuufayo, buunkiisii halkaa ka yeedhinayo isaguna oo uu leeyahay gala, oo wuxuu Boorame dadka ka soo dirayo? Maxaa marka loola yaabaya in waxaan xal laga gaadho? Meeshan howlo waaweyn iyo siyaasado waaweyn baa la riixayaa, fuusto weyn baa lasoo riixaya oo ah Saylac cidda gacan ku-haynteeda leh. Dowlado waaweyn baa ku soo heshiiyey meeshan in la qaato waa khasab. Marka dabkaa la afuufayo meeshu inay dambaska noqoto. War dadkan haddii la yidhahdo Muqdishaa laydin geynayaa, waqooyiga jooga may ogola. Marka waa in la jahwareeriyaa dadkan, in daaqadaha qaarkood albaabada isku soo xidhaan, qaarkood la wareeriyo, la dawakhiyo, waxaan qaranka la yidhaahdo daaqada ka baxaan. Waa in la mashquuliyaa dadka oo ay shidantaa meeshu qiiq ka baxa. Si kale dadkan Muqdisho ku tegi maayaan. Ilaa odaygan boqol gacan libaax joogay wax kale kuma uu soo heshiin. Xasan Sheekhna hoostiisu ka qaadanay. Wixii Muuse diidi jiray buu qaataa maanta. Muuse wuxuu diidanaa oo yiri lacag baa lagu siinaya dowladda Soomaaliya, lacag baa berigii hore maamul goboleedyada ay siin jirtay. Lacagta Cabdiraxmaan Ciro wuu qaataa, waa xaqiiq. Muuse weligii ma qaadan, waa diidi jiray. Wixii Muuse diiday iyo wixii Siilaanyo diiday iyo intii kaleba isagaa urursaday oo qaatay. Afar Muuse Cabdallaahi iyo islaamihiisii iyo reerahoodiiba xitaa kuwii kaleo Habar Yoonis oo meeshan joogay waxa ma siiyo. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Afar nin oo kan Garbahaarey iyo Muniir mid la yidhaahdo iyo baa meesha ku wareegaya. Waa kuwa bannaan joog bay maanta ka yihiin. Dhinac walbana dab baa laga afuufaya, saasaa dab looga babinaya. Meelay ku joogaanba male. Yaa meelay aad baan ku salaamay Faadimo Caddeey inaad meelay joogaan salaamay Faadimo Caddeey inaad meelay joogaan male. Saaka marka Saylac meeshii ahayd qiiq dab baa ka baxaya, waxbaa la hurinayaa. Meeshaasna dowlado waaweyn baa ku jira. Ismaaciil Cumar Geele hawshaa runtii si adag buu uga hortegay. Wuxuu isticmaalayaa runtii ciidamo badan oo meesha ku jira, wuxuu isticmaalayaa taliyayaashooda. Lacag baa loo ballan qaaday, telefoonadii oo dhan baa loo geeyey. Nin walba wuu la soo hadlaya, wuxuu leeyahay baasaboorna waa ku hayaa, lacagna waa ku hayaaye, ka hor imow. Waxa weeye xidhxidh dadka qaqabo. Meeshii waxay noqotay habaa'an mansuuran. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, shaqo adag baa meesha ka socota oo labada dhinacba ah. Yaa.